Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la hadlayay ciidamo loo diyaariyey in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ahi kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka hadlay qorshaha dowlad goboleedka Jubbaland ee ku aadan dagaalka lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, gaar ahaan marka ay timaado dagaalka xilligan ay qaadi doonto dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey ciidankan tababarka loo soo xiray ee qeybta ka ah ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in dhowaan dowlad goboleedka Jubbaland ay qaadi doonto howlgal ah ka dhan ahi kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab marka loo eego deegaanada baaxadda leh ee ay Shabaabku xilligan ka haystaan Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay dagaalka lagula jiro kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo oo sheegay in deegaanada ay ka taliyaan ay u baahan yihiin in la gaarsiiyo adeegyada dowladnimada, taas oo ah midda keliya ee dadka xilligan ay naawilayaan. Waxaana uu sheegay in ciidamadan dhowaan ay qayb ah ka noqon doonaan howlgalka xilligan dowlad goboleedka Jubbaland ay doonayso in ay ku qaado gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo in muddo ah 15 sano ay ka talinayaan kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna ku leeyihiin saldhigga ugu weyn ee xilligan Shabaabku keliya ay kaga harsan yihiin gobolka Jubbada Dhexe. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ciidamada iyo saraakiisha ku bogaadiyey inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka ahi kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kale, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa xarigga waxa uu ka jiray cisbitaalka ciidamada, kaas oo ay hirgelisay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana cisbitaalkaasi uu udubdhexaad u noqon doonaa, sida uu sheegay, howlgallada baaxadda leh ee dhowaan ka bilaaban doona deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.